Soomaaliya oo sheegtay markan inay awood militari adeegsanayso si ay uga hortagto aqoonsiga ay heshay Somaliland. Madaxweynihii dalka Venezuela oo howlgal qaatay 2 saacadood wax ka yar uu ku soo qabtay Maraykanku Mister Maduro, kaasoo 5-tii bilood ee ugu dambeeyey la hareereeyey markii uu ka hor yimid danaha Maraykanka. Diriir iyo colaado laga soo sheegayo deegaanka Heemaal ee gobolka Awdal, kaasoo markan u dhexeeya oolihii ku diriirsanaa halkaas. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna. Soo dhowow haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad nala joogtina waad mahadsantahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Howlgal qaatay 2 saacadood oo keliya waxa uu Maraykanku ku soo afjaray madaxweynihii sida weyn uga aragtida duwanaa dalka Maraykanka iyo istiraatiijiyadiisa gobolka ku yaallo, oo ahaa inaan markan lasoo dhoweysan wadamada ka siyaasadda duwan Maraykanka sida Ruushka iyo Shiinaha. Dalka Venezuela hogaamiyaheedu isagu wuxuu qaatay doorkaa door ka duwan, waxaanuu sheegay in Maraykanku doonayo hantida dabiiciga ee dalka ku jirta inuu qaato, isagoo ugu awood sheeganaya sistem aan la aqbali karin, balse Venezuela isku filan tahay. 5-tii bilood ee ugu dambeysay waxaa miidiyaha la isku marinaya hadalla kulkulul iyo doodo kakan, kuwaasoo quseeya xaaladda iyo xiisada ka taagan markan gobolka oo u dhacaysa Maraykanka iyo Venezuela, oo u muuqanaysay inay garab iyo hilo ka helayso dhanka Ruushka. Jaynuhu kama maqnayn, Maraykankana saacad walba waxaa cadho gelinaysay usii dhowaanta arrimahan Venezuela ka socda iyo labada dal ee uu sida weyn markan siyaasad ahaan ay isku diidan yihiin, Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweynaha Venezuela oo ku sugnaa Moscow waa caasimada Ruushka ayaa si weyn ugu baanay in Venezuela iskaga filan tahay Maraykanka iyo keyrkii. Trump iyo kooxdiisuna markan waxa ay soo qorsheeyeen howlgal qaatay 2 saacadood oo keliya in lagu soo qabtay madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisaba Nicolas Maduro, oo goor habeennimo ah loo daatay, kadibna laga soo dhex qaatay halkii uu deganaa. Maraykanka ayaa loola duulay. Venezuela waxay codsatay kulan deg dega in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loo qabto si loogu hadlo xuquuqda madaxweynaha la qaatay ee la xidhay markan. Hase ahaatee, Maraykanku waxa uu sheegay inuu maxkamad soo taagi doono ninkana uu ku eedeeyey inuu yahay keligii taliye cadibay dadka Venezuela iyo sidoo kale shacabka qaaradda iyo dalka uu isagu ka arrimiya, waxaanay sheegeen inaan sidaa lagaga tegi doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u waramayey TV-ga Aljaziira ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland ee markan ay ka hesho Israa'iil doorar kala duwan oo diblomaasiyana ay kaga hortageen, balse markan aanay ka fursanaynin awood ciidan iyo tumilatari inay kaga hortagaan oo gacmaha la isla galo, kadibna uu xalku iman doono. Waxa uu sheegay maanta inay awooddo Soomaaliya inay gacanta ula tagto Somaliland, sidoo kalena ay soo taabato salka iyo xeedhada halka ugu hooseysa. Isagoo si weyn u baanaya ayuu tilmaamay tallaabadan oo ay marka horeba hore u qaadi karayeen inaanay hore u samaynin, iyagoo ixtiraamaya wax badan, balse hadda lagaga maarmaan tahay. Sida la ogyahay, Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waxaa ku ilaaliyay ciidamaha Afrikaan ah bartamaha caasimadda dalkiisa ee Muqdisho, waxaanay muujinaysaa arrinta markan uu isagu ka hadlay wax ka fog xaqiiqada iyo sawirka Soomaaliya ee runta. Hase ahaatee, waxa uu sheegay inuu hayo ciidankii uu ku tegi lahaa deegaanada kala duwan ee Somaliland, Milow iyo Caddo ilaa iyo cidhifka bari ee ugu shisheeya mandaqada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay awoodda Soomaaliya inay maanta heerkaaga gaadhsiisan tahay, iyadoo la ogyahay inay jiraan weli deegaano badan oo ku yaala isla dalka isaga uu ka arrimiyo markan inay gacanta ugu jiraan kooxaha xagjirkaa. Sidoo kalena Muqdisho marmarka qaar lagu wada hadlo oo duleedkeeda la sheego inay soo gaadhaan nimanku, sidoo kalena ay isaga si gaara u ilaaliyaan ciidamada Africom oo markan ku mushaahar qaata ilaalinta iyo xasilinta madax isagu uu kow ka yahay marka la joogo gudaha Soomaaliya. Haddana waxa uu sheegay Xasan Sheekh Soomaaliya maanta inay awood u leedahay salka halka ugu hooseeya inay soo taabato, lagaga maarmaanna ay tahay markan inay duulaan iyo hujuum ku qaado Somaliland oo ay qabsato meel kasta oo marka loo filayo in la keeni karo Israa'iil, isagoo sheegay inay jiraan saldhigyo markan laga shakisan yahay, isla sababtaasina ay kalifayso in la dedejiyo qorshayaasha iyo ajendayaasha markan muujinaya duulaan iyo hujuum lagu qaado geeska Somaliland oo noqday lagama maarmaan iyo mid markan loo baahanyay. Xasan Sheekh waxa uu dul istaagay awoodda ciidan ee maanta Soomaaliya leedahay in loo jihayn doono.
Isla halkaas dhowaan haddii Alla idmo, isagoo sheegay dadaalada diblomaasiga ana in lacag wadi doono weerarada iyo dagaalada. Maxaa kala gudboon Somaliland haddaba arrimahaas? Diyaar garow iyo markan inay baraarugu lahaato in Soomaaliya keliya aanay kusoo ciidan gelaynin ciidamada ay haysato oo markan ku filaan waayey ammaankeeda oo Africom ay ilaalisa, ee markan xitaa ay doonayso kooxaha xagjirka inay cagta kusoo jiidato, sida uu hore u soo jeediyey wasiir ku-xigeenkii hore ee qorsheynta Soomaaliya xilli uu la hadlayay idaacadaha ka baxa isla dalkoodaas, oo uu sheegay inay laga maarmaan tahay in wadahadal degdega lala furo kooxahaas oo hujuun isku mida lagu qaado Somaliland, oo uu sheegay inay ka baxday xayndaabkii. Markana xiisad iyo colaad ayaa laga soo sheegayaa gobolka Awdal, waxaana halkan laga sheegayaa dhimasho iyo dhaawac u dhexeeya dadka halkaa ku diriraya. Muuqaalo lagu soo bandhigayay baraha bulshada ayaa muujinayay xiisadda iyo xaaladda halkaa ka taaganay inay tahay mid ka kan oo aan suurtagelnimadeedu iyo muujinteedu ahayn mid lagu soo bandhigi karayo sadaro iyo erayo kooban. Warbixinaha la helayaana waxay muujinayaan weli labada gees si dhaba looma xaqiijin karo doorarka ay kala qaateen iyo siyaabaha iyo sifooyinka markan hujuunkoodu uu ahaa. Hase ahaatee gees weliba waxa uu sheegayaa in isaga lasoo weeraray. Awdal ayaa waxaa ka taagnayd xiisad u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi beryihii ugu dambeeyey. Doodaha, dagaalada iyo diriirta ka dhacaysa labadan beeloodna ma ahayn mid qarsan ee waxay ahayd mid si weyn looga warhayo laguna baraarugsanaa khatarta ay yeelan karto. Xiisad ka soo bilaabatay xafladeyn iyo buug lagu qabanayay Saylac oo labada oolood mid ka midii u aragtay in lagu sheegtay deegaanadeedii ayay kasoo bilaabatay bilowga hore istiidooyinka markan ka socda. Geeska kale waxaa garab socda dadaalada dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaan, kuwaasoo doonistoodu tahay inay colaad ka huriyaan gudaha Somaliland. Kulan ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayay ku wada falanqeeyeen dhowaan in Somaliland dagaal diblomaasiyadeed iyo mid awoodeedba lala galo. Intaa kadib waxaa dib u soo kacday maalmo yar kadib wada kulankoodii xiisadda labada beelood, waxaanay u muuqanaysaa inay tahay qorshe weyn oo markan dabada ay si weyn uga riixayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo tamartoodu iyo taagtoodu bartay markan inay iska hor keenaan bulshada reer Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan ciidamo markan laga soo tallaabiyey mid ka mid a xuduudaha Somaliland la leedahay dalalka jaarka, kuwaas oo dareyska laga soo dhigay lagana dhigay maleeshiya beeleed si ay ugu duulaan amase u weeraraan dad xoola dhaqata ah oo degan deegaankaas. Ugu dambeynna wejigu iyo xiisaduba isku beddesho. Ku baraaruga Somaliland ee arrimahaasina waxay mudnaan badan u yeelan doonaan sida wax looga qabto. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordhaa iyo wararka khasaaraha iyo dhimashada iyo sidoo kale halka iminka la kala joogo wixii war aynu ka helno deegaanada Heemaal, Selel, Awdal oo dhan haddii Alla idmo. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay habeenkii iyo maalintuba ha idin wacnaadaa.